Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan aan taaganahay waa xiintada magaalada Jowhar. Sidaad arkaysaan, xiintadii waxaa aad u yaraaday 80%, weliba 90% dhehe, biyihii ka dhacayay oo u gudbayay dhinacan kale, waqooyiga aadi, waa koonfur aadi lahaa, oo Balcad aadi lahaa, oo Afgooye aadi lahaa, oo Shabeellada Hoose aadi lahaa, oo dhulkaas aadi lahaa oo dhan waa ay istaageen. Markaan intaan yar ayay xiintadu ka socdaan biyo, intaas kalena waa eber oo biyo kama socdaan. Saad arkaysaan, dhinacaasoo dhan biyo kama socdaan, biyaheeda intaana isugu soo hareen. Ilaahay nicmadiisaan mar walbaba rajaynaynaa, Ilaahay idinkiis. Waxa waaye xilliyadii webiga uu qalalayay ayaa lagu socdaa. Marka waan rajaynaynaa Ilaahay inuu roobkii iyo raxmaddiisa oo aan wakhtiga ku xirnayn uu Ilaahayna siiyo. Ummadda masaakiinta ah ee xoolaha iyo beeraha iyo ku tiidsanna, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu maaragtay uu u naxariisto. Dhammaanteenna Ilaahay inuu noo wada naxariisto, intaasaan rajaynaynaa. Laakiin biyahan yar ee socda, haddii maanta ilaa duhurka ama casirka ay sii socdaan ayaa nasiib la leeyahay. Haddii kalena maba gaari karaanbo, duhur ilaa casirkaba ma gaarayaan oo way sii go'ayaan. Meel walbaba sidaanay u go'aysaayoo biyaheedii way istaagayaan. Markan wixii ka dambeeya marka waxa waaye xiintada wixii xagga ka jiraa xoogaa yar aa dhaqdhaqaaq lahaan doonta. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.